Ustaad Cabdiraxmaan Maclo Abikar wax la yidhaahda cadaalad weli muuse helin. Cadaalad darada waxaan ka tabayaynaa madaxweynaha ugu sarreeya qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waa macallin. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha labaad 2024, 22 ay tahay, waxaan halkan janaase kula dukanay Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar. Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar wax la yidhaahda cadaalad weli muuse helin. Cadaalad darada waxaan ka tabayaynaa madaxweynaha ugu sarreeya qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waa macallin. Gudoomiyaha baarlamaanka waa macallin. Ra'iisul wasaaraha waa macallin. Gudoomiyaha degmada waa macallin. Marka lasoo sheego intaasoo wada macallimiin ah, waddanka hogaamiye kooxeed ma joogo. Haddii ustaadkii macallinka eeda bahdooda ka tirsanaa hadduu cadaalad heli waayo, cid cadaalad heli doonta ma aqaano Soomaaliya. Marka waxaa idin leenahay, waxna la soo xiriir ehelkeena ma jirto. Garsoorkii, hay-adihii, maxaa la yidhahdaa, amniga weli ma hayno. Waxaan isla garanay cadaaladda inaan sidaada u raadino, aan ka sugno madaxda qaranka ugu sarreysa Xasan Sheekh. Waxaan leenahay ustaadka waxaan isla garanay sida shareeca Islaamka ay qabto in la aaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.